Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qaanadeena oo mar walba u taagan inay idiin soo bandhigto casharo cusub oo quseeya wadida gaariga. Maanta waxa uu casharkeena ku saabsan yahay sida aad imtixaanka wadida gaariga ugu guuleysan lahayd. Marka Macalin Faysal oo idiin soo bandhigaya ama idiin sharxaya asigoo ku sugan goobta wadida gaariga lagu qaaday imtixaanada ee Hisingen, magaalada Göteborg. Marka imtixaanka galaysid, waxaa gaariga kula saaran nin ka socda waaxda socdaalka iyo gaadiidka, kaasoo eegaya sida aad u wadaysid gaariga in muddo ah 30 daqiiqadood. Waxa uuna fiirinayaa shan qodobood oo khuseeya wadida gaariga. Kan koowaad waa inaad gaariga xaaladiisa fiirisaa marka ugu horeyso, aad kontarooshaa oilkiisa iyo si fiican aa hubisaa wuxuu uu oo mar walba laga eego. Waa inaad si fiican u xukuntaa. Tan labaad, waa inaad si fiican u xukuntaa gaariga wadadiisa, sida steerinka iyo marshada iyo sheelrahba iyo bareega. Waa inaad ka fikirtaa deegaanka bii'ada adigoo si xariif ah u wadaysid gaariga, ee afka Swedishka lagu yaqaano smart körning. Waa inaad raacdaa sharciga u degsan wadida gaariga. Tan afraad ay ahayd. Shanaad, waa inaad sugataa aminka si aad uga hortagtid shilalka. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad si fiican u fiirisid bidixda iyo midigtaba iyo muraayada gudaha iyo tan horeba inta wadada horteeda, si aad u qorsheysid waxa aad u baahan tahay inaad sameysid meesha intaadan gaarin. Haddana kusoo dhawaada casharka koowaad oo idin soo jeedinaya Macalin Faysal. Marka xaggiina waxaa share, subscribe, comment hanaga ilaawina iyo gambaleelka si aad u heshid casharo cusub.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Faysal, waxaan rabaa inaan casharo yaraan ka bixiyo wadada oo macnihii marka laga bilaabayo Trafikverketka Hisingen, dadka imtixaanka ku sameynayo wadada oo Trafikverketka ka soo baxa. Marka halkan waa Trafikverketka, lama ogolo, saa ujeediinba, övningskör förbjuden ku qoran, lama ogolo. Saa daraadteed baraan ku taaganahay. Markaa ka soo baxdiin Trafikverketka, halkana laga soo baxayaa. Baabuurka madowga ah meeshuu ka soo baxayaa laga soo baxayaa. Kadib hori haddaa fiirisiin khiltiga ama tabeelada ku yeela CV iyo Centrum, labadaas le la mari karaa, Centrum iyo CV lay ku mari karaan. Marka alxamdulilah, insha Allah waxaan rabaa in aan ila wadaago halkii waddada ugu horeyso markaa ka soo baxdiin Trafikverketka Hisingen. Haddana waa soconaynaa. Marka Trafikverketka markaa ka soo baxdiin, insha Allah, rondellka ama isgoyska, halkan waa CV marayna hadda. Rondellka mise wareega ah, baabuurtan ka imaanayso bidaxda ayaa kaa leh, halkaana u wareegaysaa, midigta u galaysaa. Haddii aad fiirisid hortaas, labada wado waa loo mari karaa CV haddaad fiirisid. Marka waxaa kugu habboon inaad qaadatid kan midigta ah. Wareegga ama rondellka ama cirkulationka baabuur badanaa ku jirto. Waxaa la rabaa si tartiib ah inaad u gashid. Marshada labaad ama växelka labaadaa ku galaysaa. Hortaa haddaa fiirisidna waa övergångsställeka dadka ay maraan. Waxaa fiirinaysaa axelkaada, midigtaada fiirinaysaa, iska fiirinaysaa waddada. Khiltigan waddada midigta bidaxda soo dhammaanayso, waa inaad iska fiirisid haadka bidaxda ah toos seven toos waa hadda. Waddadana waa 70. Waxaa la rabaa baabuurta inaad xayirin, 70-ka aa ku socotidaa la rabaa. Haddii hortaada fiirisid, waddada waxay ka soo dhammaanaysaa dhankaada. Tabeelada haddaa fiirisid, Midiga u bedelanaysaa, waxaad iska fiirinaysaa haadka midigta ama spegelka midigta iska fiirinaysaa, dooda winkelka aad eegaysaa. Kadib rondelka ama wareegga ah toos u qaadanaysaa. Marka si tartiibaan rabaa inaa u geshid marshada labaad. Halkaa markaad joogtid midigta iska eegaysaa, maadaama oo baiskeliga ama dadka ay marayaan. Dooda winkelka la yidhaahdaa. Waddadan waa 70. Halkan degaan deg waaye. 70 markaa geysid baabuurka xawaaraha waa inaad ka kacdid gaaska, maxaa yeelay wax saddex shay ay kaa fiirinayaan waa milieuga, säkerhetka iyo manoeuvreringka. Milieuga haddaan fiirino, degaan dega waa inaad ka kacdid gaaska. Säkerhetkana waa inaad maarata waxyaabo badana iska ilaalisid, isgoyska, wareega inaad iska ilaalisid. Marka hadda waxaan qaadanaynaa Lillhögen. Lillhögen midigta waaye. Marka wareega ama cirkulationkan oo laba körfält uu leeyahay, waa inaa halkaasaa u geshid oo döda vinkelka ama midigta aad iska fiirisid. Yaa toos ayaan ahnay. Waddadan hadda waxay isku beddeshay 50. Yaa hortaada haddaa fiirisid tabeelka ama khiltiga wuxuu ku tusayaa askari jiifa ama farthinder. Waa inaad baabuurkaa qaboojisid, aad marshada ama wekselka aad laba ku soo celisid. Halkan waxaa soo socda meesha tareenku marayo ama spoorku marayo. Marka haddii lagu dhaho marka Lillhögen iska dhaaf, centrum qaada haddii lagu yidhaahdo, waatana u jeediin midigta ula gelaysiin. Marka waxaa iska ilaalinaysaa tareenka waddadiisa waaye. Waa iska ilaalinaysaa baaskeliga midigtaada maraya iska ilaalinaysaa. Baabuurta bidaxdaada ka imaanaysana waa iska fiirine, bidaxa fiirine, waddadiyaa gelaysaa. Marka waa taasa hortaada askari jiifa bay dadka marayaan, farthinderka waaye. Inaad tartiiba u martidaa la rabaa. Waddadan haddaad la socotid waa 50 waaye. Marka waxaa la rabaa baabuurta inaad xayirin, aad la socotidaa la rabaa, maadaama ay 50 tahay waddada. Hortaadana waxaa waaye wareegga ama cirkulationka. Aadna waxaa la rabaa kanna inaad ka kacdid gaaska, tartiiba u gashid, labada ku gashid, iska fiirisid bidaxdaada. Tooska waay. Marka centrumka, weli centrumka haysanaa, centrumka waa tooska. Waddadaasaa u jeediin waa 50 weli. 50-kaa la rabaa inaad ku socotid. Baabuurta kaa dambaysa inaad xayirtid lama rabo. Baabuurta haddaa xayirtid waxaa lagu dhahayaa macnihi baabuuraa xayirtay, imtixaanka marka kumaad guulaysanin. La soco, saddex shay le lagaa fiirinayaa. Saddexda waxay tahay miljökörningka, säkerhetka oo ah taxadirka ah, iyo manoeuvreringka iyo qaabka baabuurka u wadaysid, qaabka baabuurka ula tacamilaysid, saasaa lagaa fiirinaya. Marka saddexdaas shay si kala qayb ah, insha Allah waan inka caawini doonaa saddexdaas shay, balse hadda waditaanka waddada ayaan u horumarinayna insha Allah. Inaad la socotid waaye, waddada weli 50 waaye. Marka haddii aad fiirisid xawaaraha soo socdo wuxuu isku beddelayaa 30. Waxaa muhiim ah markaad gaartid halkan inaad 30 aad geysid. 30 ka badan lama ogolo. Haddii aad 30 ka badan ku socotid, imtixaanka waad ku dhacday. Haddii aad fiirisid hortaada, xawaaraha wuu isbedelay, 50 uu isku bedelay.
Waxaa la rabaa marka inaad hore usii socotid, xawaaraha aad ku dartid, 50 aad geysid. Marka sideedaba qofka markuu baabuurka wado oo imtixaanka samaynayo, si ay ugu fududaato in baabuurka si fiican u wado amase adiga ula socdo, waxaa la rabaa qofka inuu hore fiiriyo. Haddii hore aad fiirinaysid, waxaad ka istaagi kartaa khatarta, waxaad la socon kartaa khatarta soo socoto, waxyaabaha dhanaa la socon kartaa. Waxaa kaa yaraanaya stresska ama welwelka kaa yaraanayo. Halkaana waa ujeediin 30 waaye. Marka inaad 30 ku socotid aa la rabaa. Haddana waa ujeediin 50 ay isu bedeshay bahasha. Marka waxaan sii haysanaynaa centrumka haysanaynaa hadda centrumka ayaan la soconaynaa. Saa ujeedaanba traffic ljuska waa ujeediin wuu furmay. Halkaana waa laba körfält mise laba wado waaye. Tan midigta haysanaysaa, baabuurta bidaxda ka imaanaysana waa inaad iska ilaalisid, maadaama ay waddada hal noqoni doonto. Haddii hortaada fiirisid traffic ljuska ama haddii aad fiirisid traffic ljuska, qof hadduu taabto le guduud noqon karaa, baabuurka kaa xirmi karaa traffic ljus. Baabuurta midigta ka imaanayso waddada halay noqonaysaa, waa inaa iska ilaalisid. Waa ujeedaan waddada calaamadaas guduudka micnaheeda waxay tahay waddada halay noqonaysaa, waa in la iska ilaaliyo. Yes, marka hadda centrumka waad ka wareegtay. Waxaan haysanaa hadda qaybta körfältka bidaxda. Waxaa lagu dhahay qabso Selma Lager. Marka insha Allah casharka intaasuu nooga ekaanayaa. Wixii ka dambeeyana marka waa soo gelin doonaa insha Allah waxyaabo badan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.